Salaadda jumcadii laftigeedii dad badan baa waxay dhaqan u tahay inay yimaadaan ilbiriqsiga u dambeeya. Muxuu ku mashquulsanaa? Waxba. Wax alla wuxuu hayey ma laha, meelahaasuu iska fadhiyaa. Waxaa dhibaysa fadhiga masaajidkaa dhibaya. Haddii marka maalin kasta loo sheegayna weli sidii hore wey. Qamaarkii baa la ciyaarayaa oo meelaha lagu ciyaarayaa, biibitooyinka aad ugu tegaysaa iyadoo qamaarkii la wada ciyaarayo oo iska caadi ah. Boorkaas iyo dabaysha iyo qaxarkaa baa loo sabrayaa si qamaarka loo ciyaaro. Qamaar see ku noqonaya ciyaarta? Haddii ciyaarta marka la ciyaaro markii koox laga badiyo bay shaaha ay shubayaan, waa qamaar wey. Waxaa jira laba qodob, qodobada aad bay u tira badan, lakiin laba qodob baynu soo qaadanaynaa oo dadka ka dhiga inay amarka Ilaahay qaadan waayaan, isagoo si kasta loogu sheegayo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka inay qaadan waayaan. Laba arrimoo ka mida waxyaalaha ka dhiga aynu sheegno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani waanadu waxay wax taraysaa dadka mu'miniinta ah. Ikhwaani fillah, maalmahan dambe ama asmaantan iyo xilliyadan dambe oo dhan, cilladaha ugu weyn ee dadka muslimiinta haysta waxaa ka mid ah qaadasho la'aantooda amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka rasuulkiisa. Iyadoo xilli kastaba loo sheegayo oo xilli kasta la waaninayo oo lagu dul akhrinayo aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa haddana waxaa meesha ka baxday qaadashadii. U sheeg ama ha u sheegin, haddana waa sidii hore u. Ummaddii maalin kasta mawaacid kala duwan ayaa lagu dul akhrinayaa, amarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegayaa, haddana wax iska beddelaya ma laha. Dhaqanka marka noocaasa ee qofku inuusan isbeddelin, waxna uusan qaadanin, sidii horena uu ahaado, waxay ka mid tahay dhaqamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay dadka gaalada ah: sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Waxaa korkooda siman haddaad u digtay iyo haddaadan u digin, marna rumayn mayaan. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Ilaahay baa qalbigoodii xiray subxaana wa tacaala, dhagahoodii buu xiray, indhahoodiina dabool baa saaran, xaqii buu ka saaran yahay. Tilmaantaa marka waxaa iska le, ikhwaani fillaah, dadka gaalada ah. Qofkuusu Ilaahay hanuun ugu talagelin baa leh. Haddii marka adiga oo mu'min ah oo Ilaahay baan rumaysanahay leh haddaad dhaqankii gaalada yeelatid, waa mushkilad wey. Xilli kasta oo la isu sheego wanaagga amarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarada rasuulkaba, hadday waxba kaa beddeli waayaan oodan shalay saad ahayd weli aad tahay, bal ay dhici karto qofka dadka qaar inay ka sii xumaadaan, waa iska dhibaato wey. Maalin kasta waajibaadka Ilaahay baa laga hadlaa subxaanahu wa tacaala, ay ka mid tahay salaadihii jamaacaadkii iyo salaadda jumcada laftigeedii. Salaadda jumcadii laftigeedii dad badan baa waxay dhaqan u tahay inay yimaadaan ilbiriqsiga u dambeeya. Muxuu ku mashquulsanaa? Waxba. Wax alla wuxuu hayey ma laha, meelahaasuu iska fadhiyaa. Waxaa dhibaysa fadhiga masaajidkaa dhibaya. Haddii marka maalin kasta loo sheegayna weli sidii hore wey. Haddii dadkii maalin kasta lagu yidhaahdo war Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo xanta iyo iskudirka iyo hantida xaaraanta iyo waxa lamidka iyo beenta iska ilaaliya oo dadka dhexdeeda beenta lagu faafinayo joojiya, haddana waa la sii wadaa. Fadhi kudurirkii markaa masaajidka ku jirtid marka laguu sheego, isla marka aad baxdid ee bannaanka tegtid iyadii baad ku laabanaysaa. Macnaheedu waxaa weeyaan wixii laguu sheegay waxuu kuu taray ma laha. Waxaynu fiirin doonnaa marka maanta, ikhwaani fillaah, bal labada qaybood ay kala yihiin dadka, kuwa wax qaadanaya iyo kuwaan wax qaadanayn. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waanii Nebiyullaahi Muxamedow, waanadu waxay wax u taraysaa dadka mu'miniinta. Waxaynu fiirina marka mu'miniintii nebiga la noola calayhi salaatu wasalaam qaabkay u qaadanayeen. Wax la soo koobi kara ma ahan, laakiin dhowr tusaale aynu soo qaadanno. Khamrada waxay ahayd shay aad loo isticmaalo oy ku faantamaan oo fadhiyada ay ku isticmaalaan. Islaamku markuu xarrimayey hal mar lama dhihin waa xaaraan, ee waxay soo martay maraaxil bay soo martay si ummadda tartiib tartiib looga soo fujiyo. Qaar ka mida saxaabada cabbi jiray ridwaanullaahi calayhim, maadaama aysan xaaraan ka ahayn markaa.
Qaar baa markay cabbeen bay salaaddii galeen, markaasay si khaldan qur-aankii u akhriyeen. Waxaa soo degay qowlullahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Dadka mu'miniintahu, salaadda ha u dhowaanina idinkoo cabsan ilaa aad ka ogaanaysaan waxaad ku hadlaysaan. Halkaasi saxaabadu waxay bilaabeen inay khamrada ka dheeraadaan xilliyada salaaddu ay soo dhowda. Salaadaha isu dhadhowna dhexdooda ma aysa cabbi jirin. Maxay qaateen? Amarka Ilaahi subxaana wa tacala. Weli lagama xarimin, laakiin waxaa la dhahay xilligaa joojiya, waa ay joojiyeen. Kadib maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Ka dheeraada markii la dhahay ayay saxaabadu waxaa way ridwaanullahi calayhim waa ay ka dheeraadeen. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiina inuu ka sameeyo cadaawad khamrada cabbiddeeda iyo ciyaaridda qamaarka. Maanta labadiiba dhexdeenna waa ay yaallaan, waa iska caanba in dadkii aad maqlaysay qaybo ka mida xilliyada qaarkood aaggaas iyo aaggaa dadkii khamradii baa lagu isticmaalaya. Weliba yaa isticmaalaya? Hadduu ahaan lahaa midaan waxba haysanin oo qori haysanin oo iska caadiya, iska miskiin ah, wax dhibba ma lahaateen, laakiin midkii qoriga haystay ee dadka sharkiisa looga baqayay baa cabbaya, markaasuu dadkii laynaya. Qamaarkii baa la ciyaarayaa oo meelaha lagu ciyaaraya, biibitooyinka aad ugu tegaysaa iyadoo qamaarkii la wada ciyaarayo oo iska caadiya. Boorkaas iyo dabaysha iyo qaxarkaa baa loo sabrayaa si qamaarka loo ciyaaro. Qamaar see ku noqonaya ciyaarta? Haddii ciyaarta marka la ciyaaro markii koox laga badiyo bay shaaha ay shubayaan, waa qamaar weyn. Ciyaaraha qaar waxaa iska dhici kara hadduu qofku salaadda aysan ka mashquulinin, dhibaato kale aysan keenin, mararka qaar uu iska ciyaari karayo. Laakiin ciyaaraha hadda dadka qaar ay ciyaaraan meelaha lagu ciyaaro, maxaa ka dhaca? Salaaddii oo la aqimayo ma imaanayaan, halkaasuu fadhinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: shayddaanku wuxuu rabaa dhexdiinna cadaawad inuu ka sameeyo iyo inuu idinka hor istaago, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaat, inuu idinka hor istaago xuska Ilaahay. Intaa meeshaa la fadhiyo Ilaahay lama xusayo subxaana wa tacaala, bal ee waxyaalo badan oo khaldan oo dembiyaa lagu dhawaaqaya. Iyo wa can isalaati, iyo salaaddii ma imaanayaan, salaadda imaan mayaan, halkaasuu waxyaalo kala duwan oo ciyaara ay ku hayaan, salaaddana u soo kici mayaan. Markaasaa waxaa leeyahay: fahal antum muntahuun, ma tihidin kuwii ka reebtoomaya? Markay aayaddaas soo degtay ayay saxaabadu waxay dhaheen: intahaynaa, intahaynaa, waannu ka reebtoonnay. Saxaabiga Anas radia allahu tacala canhu waxau leeyahy, markii aayaddaas soo degtay ayaa guri uu lahaa saxaabiga Abi Talxa, in hantiila ayuu ahaa, meel marka dadku ay ku cabbaan bay ahayd khamrada. Markaasaa wuxuu yidhi, anigoo dadka waraabinaya oo khamradii siinaya ayaa aayaddii soo degtay. Markaasaa Abi Talxa wuxuu ii faray, nin baa markan horta noo soo dhawaaqay buuhi, waxa uu ku dhawaaqay: khamradii waa la xarrimay, khamradii waa la xarrimay. Abu Dalxa marka wuxuu igu dhahay: Anasow, istaag oo daadi khamradoo dhan. Wax allo wixii khamro meesha taallay oo dhan ayaa la daadiyey. Kii markaa loo soo dhigay, kii wax intuu ka cabbay waxoogaa u dhimanayd, kii dalabku u maqnaa, wixii ay weelkii ku jirtay khamrada, wixii oo dhan baa la daadinaya. Fiir, waa amar wey. Maxaad dhihi lahayd maanta adoo la yidhi waxa waa la mamnuucay? War bal u kaadi waxoogaa yar, lasmo lama hubee, bal horta aanu hubsanay waxoogaaga yarka aan sii wadno. Qaar badan baa dhihi lahaa. Laakiin saxaabadu ridwaanullaahi calayhim isla marka amarku u yimid horay bay ka qaateen. Taa marka waa dadkii mu'miniinta dhaqankoodii weeyaan. Xadiiska Bukhaari Muslim baa warinaya. Qodobka labaad waxaa markii ay soo degtay salaadda, qibladu waxay ahayd Baytulmaqdis, halkaasaa loo tukanayay muddo dhowr iyo toban bilooda. Markay soo degtay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ayaa saxaabadii qaar ka mid ah iyagoo meel ku tukanaya, masaajid iyagoo ku tukanaya oo aysan ka warqabin aayaddu inay soo degtay, ayaa nin saxaabada ka mida oo rasuulka la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimid. Salaaddii bay ku jiraan, uu u dhawaaqay, waxa uu ku yidhi: qibladii waa la beddelay, waxaana loo beddelay Kacbada. Markaase waxay sameeyeen, iyagoo salaaddii ku jira ayay iswareejiyeen. Isla markii ay maqleenba horey iska wareejiyeen. Adigana waxaa laga yaaba maanta oo dhan war safka soo buuxi lagaa kari mayo. Safkii halkaasuu ka bannaan yahay, halkaa ha istaagin ee safkaa buuxi.
Cid kuugu kari karta ma laha. Waxaad sugaysaa in ul inta laguu qaato in lagu ciqaabo maana si kale ku qaadan mayso. Saxaabaduna iyagoo salaadda ku jira ayaa qibladii waa la bedelay, markaasay gebigoodaba waxaa weeyaan xagga ay abbaareen. Ikhwaani fillah, taa waxayna tusinaysaa marka qaabkay saxaabada u qaadanayeen amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, jannada ma helaysaan oo ma gaaraysaan intaa ka bixinaysaan waxa aad jeceshihiin qaar ka mida, ayaa saxaabiga Abu Talxa radia allahu tacaala canhu hantila ayuu ahaa, hantidiisa beerta ugu jeclaana Bayruuxa ayeen. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, maadaama la leeyahay intaad ka bixinaysaan waxa aad jeceshihiin. Markaasuu dhe rasuulka Ilaahayow, Ilaahay sidaasuu yidhi, hantidayda waxaan ugu jeclahay beertaasaan ugu jeclahay. Rasuulka Ilaahayow, beertaas sadaqaan u bixiyey liwajhi illaah, meeshaa rabtid ku bixi. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa samaysaa dadka ehelkaaga, qaraabadaada kuwaa u qaybi. Sidii buu saxaabigu sameeyey radia allahu tacala canhu. Taa marka, ikhwaani fillah, waxayna baraysaa dadka muslimiintii dhabta ahayd siday amarka Ilaahay u qaadanayeen subxaana wa tacaala. Waxaa marka lagaa rabaa adiga, maadaama qof muslima aad tahay, amarka Ilaahay qaado oo yaysan dabeecad ku noqonin khilaafidda amarka Ilaahay. Way dhici kartaa qofku mar inuu khaldamo, laakiin khaladka inuu joogteeyo ma waa inuu markuu khaldamo isla markaba soo laabto, ka shallaayo, ka qoomamoodo, dareemo inuu khaldamay. Laakiin inaad ku faraxsan tahay meelaha markaynu hadda fadhinno, brobagandada iyo beenaha iyo iskudirka iyo qabyaaladda laga sheekaynayo, dadka badankood way ku faraxsan yihin. Adoo ku faraxsan baad ka sheekaynaysaa, laakiin waa inaad dareemaysaa inaad khalad ku jirtid. Adoo xataa dembiga ku jira, waa inaad dareentaa khalad baad ku jirtaa, Ilaahay ka baq. Waa inaad isla markiiba ka soo laabanaysaa, waa inaad ka baxdaa, waa inaadan berri u laabanin. Kaasaa lanaga rabaya, ikhwaani fillah. Rabbi subxaana wa tacaala marka muxuu leeyahay? Fadakir in nafacat dikraa, waani haddee waanadu wax tarayso. Sayadakaru man yakhshaa, dadka marka la waaniyo yaa waanada qaadanaya? Waxaa waanada qaadanaya qofkii Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, kaas keliyaa qaadanaya. Yaanan qaadanaynin marka waanada? Yaa diidaya? Wayatajannabuha alashqaa, midka dhul daraystay ee nasiibkiisu xumaaday kaasaa ka dheeraanaya. Kaa marka ka dheeraaday ee nasiiblaawaha ah xaggee buu ku dambaynaya? Alladii yasla annaara alkubraa, kaasoo gelaya naarta weyn, naarta ugu weyn gelaya. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, gudaheeda kuna dhiman mayo kumana noolaanayo. Haddaadan marka amarka Ilaahay qaadanin, marka waanada lagu sheega aada qaadanin, ogow qofkaan baad noqonaysaa. Ilaahay baa sheegaya subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Rabbi kuu sheegay qofkaasi meesha uu ku dambaynayo. Saynu marka uga badbaadna halkaa, ikhwaani fillaah, waxaynu u baahan nahay amarka Ilaahay inaynu qaadanaynu u baahannahay. Dadka muuminiinta marka maxaa ka mid ah iyaga tilmaamahooda markii loo sheego amarka Ilaahay? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inama almu'minuun, mu'miniintu waxay yihiin uun, aladiina idaa dukira Allah, waa kuwa Ilaahay marka la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodaa cabsoonaysa, qalbigooda cabsi ka dareemayaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, korkooda marka lagu akhriyo aayadaha Ilaahayna, zaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saarneen. Waa dhowr tilmaamo wey. Maxaa ugu horreeya? Qalbigoodaa cabsoonaya. Dadka mu'miniinta qalbigooda cabsoonaya. Qalbigaagu ma cabsoodaa? Ilaahay ma ka cabsoodaa subxaana wa tacaala marka Ilaahay lagu xasuusiyo? Midda labaadii, marka aayadaha laguu sheego iimaan ma kuu kordhaa? Iimaanku daacadii wey, daacada ayuu ku kordhayaa. Camalkaagii wax ma ka beddeshaa? Wax wanaaga cusub ma samaysaa? Xumaan aad samayn jirtay ma ka tagtaa? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigoodna waa ay tala saaranayaan. Ikhwaani fillah, marka waxaa jira laba qodob. Qodobada aad bay u tira badan, lakiin laba qodob baynu soo qaadanaynaa oo dadka ka dhiga inay amarka Ilaahay qaadan waayaan, isagoo si kasta loogu sheegayo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka inay qaadan waayaan. Laba arrimoo ka mida waxyaalaha ka dhigaynu sheegno. Midda ugu horraysa waxaa la yidhahdaa itibaacu lhawaa, hawa raac. Qofka hawadiisuu raacayaaba, si Alla suu isagu jecel yahay buu samaynaya. Waxa uu ka heluu samaynayaa, waxay naftiisu diiddana waa uu ka leexanaya. Rabbi muxuu dhahay subxaana wa tacaala? Fain lam yastajiibuu laka, hadday ku ajiibi waayaan rasuulkii Allow, oy amarkaaga iyo diintu waxay faraysa qaadan waayaan, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxaad ogaataa inay raacayaan hawooyinkooda, hawadooda unbay raacayaan. Haddaad marka amarka Ilaahay diidday, Hawadaadii baa raacday. Qofka marka hawadiisa raacay muxuu yahay? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afara'ayta, bal ka warran, man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka ilaahiisii hawadiisii ka dhigtay, hawadiisii ayuu ilaah ka dhigtay. Qof see uga dhiganaya? Ma qof baa intuu hawadiisa u yeero dhahaya ilaah baa ii tahay? Sidaas ma aha. Ee siday tahay maxay tahay? Waxaa la yidhi qofku hadduu hawadiisu wax alla waxay u sheegta qaato, waxay u diiddana ka haro, si alla suu rabana sameeyo, amarka ilaahayna halkaa iska dhigo, qofkaasi hawadiisii ayuu rabbi ka dhigtay. Waa sida Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Wa adallahu Allahu calaa cilmin, ilaahayna uu lumiyey subxaana wa tacaala qofkaasi. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, ilaahay baa wuxuu daboolay qofkaasi maqalkiisii iyo qalbigiisii. Xaqa la sheegayo maba maqlaba, xaqa la sheegayo qalbigiisa ma gelayo. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, ilaahay qofka araggiisana wuxuu yeelay dabool ayuu yeelay, xaqii baa laga daboolay, xaqa maba arkayaba. Faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun, yaa hanuunin kara ilaahay gadaashiisa miyaydaan waan samaynin? Ikhwaani fillah, marka taasi qodob koowaad wey, waa hawadeennii wey. Hawadeennii baynu maanta dabagalnay. Waxaa badanaynu samaynayna kulligeen waa nafteennu waxay jeceshahay oo hawadii ah weeyaan. Taa marka waa midda kaa hor istaagaysa amarka ilaahay inaad qaadatid bay kaa hor istaagaysaa, ee taa ka soo laabo wey. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa qaswatulqalbi, waa qallaylka qalbiga. Qalbiga waa meesha qofka laga haga wey. Hadduu qalbigu hagaagsan yahay, buu nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofka jirkiisa intiisa kale wuu hagaagaya. Hadduu qofka qalbigiisu xumaado, jirkiisa intiisa kalena wuu xumaanaya. Meesha qofka laga maamulo waa qalbiga. Hadduu qalbigu marka qalalo, qofkii wax alla wuxuu qaadanaya malaha. Qalbiga maxaa qallajiya marka? Qalbiga waxaa qallajiya waa dembiga. Markuu dembigu iyo dembi kale iska daba yimaadaan, waxa qalbigu la qalalaya middaa wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodii waxaa daxaleeyey waxay ahaadeen kuwii shaqaysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadda markuu fasiraya waxa uu dhahay qofka qalbigiisu waa shay cad wey, waa sida xaashi cad oo kale wey. Haddii uu dembi galo, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa dhibic madow. Hadduu ka toobad keeno, dhibicdii waa laga tirayaa madowga ahayd, qalbigiisa nadiif buu ku soo laabanaya. Haddii laakiin dembigii hore isagoo galay oo dhibicdii madoobeed ay ku taallo ayuu dembi labaad galay, qalbigiisii waxaa ku dhacaysa dhibic kaleoo madow. Hadduu sii wado mid kale, ilaa qalbigiisii markaasi uu ka noqonaya qalbi madow buu noqonaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ma garanayo buuhi, ma qaadanayo macruuf, xumaanna kama tegayo waxay naftiisu jeclaata maahan. Kaasina waa raanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay buu nabigu dhaha alayhi salaatu wasalaam. Macnaha dunuubta, ikhwaani fillah, inu gaafaraha kula jirna xilli kastaba ee iska daba imaanaya ee aanan ka soo laabanaynin, waxa qalbigeenna madoobaynaya kuwaa wey. Idan marka dunuubta iska ilaali, hadday kaa dhacdana isla markaba waa inaad ka soo laabataa wey. Rabbi subxaana wa tacaala markuu dadka qalbiga qallalan ka hadlaya waxa uu leeyahay: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fa hiya kalxijaara. Waxaa qalalay quluubtiinnu intaa ka gadaal, markaasay waxay noqotay sida dhagaxa oo kale, aw ashadda qaswa, aw ashaddu qaswa, ama mid ka sii adagba. Qalbigiibaa wuxuu ka sii daran yahay dhagaxii, oo see uga daran yahay? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala quluubta qaar ka mida, dhagaxyada qaar ka mida: wa inna minha lamaa yahbidu min khashyati illaah. Dhagax waxaa jira soo hoobanaya, la soo hoobanaya cabsida Ilaah. Markuu ka hadlayay buuraha, Rabbi muxuu dhahay? Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan qur-aankan ku soo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd buurtii oo dildillaacaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u hoobanaysa ayaad arki lahayd. Saa daraaddeed marka hadday buurtu noocaa noqonaysa, haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa oo Ilaahay dhahay dhagaxyadii waxaa ka mid a kuwa la soo hoobanaya cabsida Ilaahay, haddii qalbigaagu intaa qaadan waayo, soo dhagaxii kama darna wey. Rabbi subxaana wa tacaala taasuu noo sheegaya. Dadka marka, ikhwaani fillah, qalbigoodu uu qallalan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayad buu ku tilmaamaya meesha ay ku dambaynayaan. Rabbi waxa uu yidhi: walaqad daranaa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi. Jahannamo waxaanu u abuurnay in badanoo ka mida jinka iyo insiga. Jahannamo dad badan baa gelaya oo insi ah iyo kuwo badan oo jin ah. Dadkaa marka jahannamo gelaya, Ilaahay dhahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, kuwa jahannamo laga buuxinayo tilmaamahoodu maxay yihiin?
Rabbi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo aysan waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho aysan xaqii ku arkaynin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhegay leeyihiin aysan xaqii ku maqlaynin. Markaasaa Rabbi wuxuu dhahay: ulaa'ika kalancaam, kuwaasi xoolahoo kale wey, xoolihii oo kale wey. Maxaa yeelay qalbiga Ilaahay wuxuu kuu siiya caqliga inaad xoolaha ka fiicnaatid bay ahayd. Haddaad marka waxba kugu tari waayeen, iyagoo kalead noqonaysaa wey. Weliba Rabbi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: bal hum adallu, iyagaa ka sii lumitaan badan. Maxaa yeelay xooluhu wixii loogu talagalay bay hayaan, adi laakiin wixii lagugu talagalay ma haysid. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi kuwa waxa weeyaan iska moog wey. Waxaan ku soo xiraya, ikhwaani fillaah, waxyaalaha raba qalbigeena inaynu ku dhisno, ku hagaajinno, waxaa ka mid ah badinta xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan xuska Ilaahay badinno. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub wey. Waxaa ka mid ah Qur-aanka akhrintiisa wey. Qur-aanka inaynu akhrino, weliba si tadabbura u akhrino, qalbigeenna ayay jilcinaysaa wey. Waxaa kaloo qalbigeenna jilcinaya alistikfaar waltawba, in Ilaahay u soo laabanno, istikfaarta inaynu badinno iyo toobadkeenkana laasimno wey. Waxaa kaloo ka mid ah tadakuru almowti waalaakhira, inaynu xasuusannahay xilli kastaba geerida iyo aakhiro. Maxaa yeelay qofku markuu labadaa halmaamo waa marka wax alla wuxuu rabo uu samaynayo. Marka aakhiro xasuusnow iyo geerida oo ka horraysa wey. Waxaa kaloo ka mid, ikhwaani fillaah, la fariisiga dadka wanaagsan, mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsanoo lala fadhiisto waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga jilciya wey. Haddaad la fadhiisatid dad aan ku dhaamin oo Ilaahay ka fog subxaana wa tacaala, iyagoo kale ayaad noqonaysaa. Atayru yatiiru maca shaklihi baa la dhaha, shimbirba shimbirkiisuu la dula. Intiisu kooxa waa aragteen, meel bay wada fadhiisanayaan. Adigu marka dadka fiican waa inaad isku dartaa wey. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih, qofku diinta saaxiibkii ayuu ku sugan yahay iyo dhaqankiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, ee qofkiina iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Qodobka u dambeeya waxaa weeyaan albucdu can kahrati lahw, waxyaalaha ciyaarta iyo maalayacniga qofku waxaa inuu ka dheeraado. Waxaa macno darrida ah een adduunna ku anfacaynin, aakhirana ku anfacaynin, ha badsanin. Maxaa yeelay qalbigaagay tirtirayaan kuwaa. Marka inaad ka dheeraatid iyo inaad ducada badisid wey. Ilaahay subxana wa tacala inaad baridid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee ku ducaysan jiray waxay ahayd: allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Ilaahay subxana wa tacala, ikhwaani fillah, waxaynu ka baryaynaa inuu quluubteenna hagaajiyo, inuu naga dhigo dad waddadiisa ku toosan. Taana waxay ku imaanaysaa inaynu xaggeeda u soconnay ku imaanaysaa. Qof kasta Ilaahay ha u toobadkeenno subxaana wa tacaala. Dhaqankeenna, ikhwaani fillah, aynu beddelno, amarka Ilaahay subxaana wa tacala aynu qaadanno, isagaynu ku faa'iidaynaa adduun iyo aakhiraba. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah,